Kalsoonida dadkee Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu koru qaadayo, Kulmiyaynune, koru qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Adna kadib waxaynu soo dhowaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hoggaaminayo wasiirkeenna qaaligaa, Wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid oo Caddaani ku magac dheer, iyo wafdiga ballaaran ee la socdaa oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka cagaaran ee Gabiiley. Soo dhoweynaa dhammaan labeenta halkan maraysa ee reerka iyo qarankaba ka kooban baynu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad ba waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u ballan qaadaynaa ama inaga dardaaran ku bixinaynaa inaynu maanta inagu u taagannahay inaynu xisbiga taage. Waxa weeye, marka ugu horraysa, xisbi ahaan daacadda iyo kalsoonida aynu u qabno waa inagu waajib inay muuqataa, waa inagu waajib inaynu xisbigu waajibka inagu leeyahay mar.
Waa degmo u heelan xisbiga Kulmiye, mar walbana soo dhoweynaysa, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Abaalmarinteedana waxaan ka heli doonaa marka uu soo baxo madaxweynaha halkaa ku sawiran, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa baahidaynu leenahan ka sugi doonaa, insha Allah biidnillahi.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta, Mudane Cismaan Cabdilaahi Cismaan Saxardiid, iyo barasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyarada ballaaran iyo marti sharafta kale ee haween ka kooban, sida odayaasha, waxgaradka, garabka haweenka, garabka dhallinyarada ee sida sharafta le u soo dhoweeyey wafdidan ballaaran ee ka socota xisbi xaakimkeennan Kulmiye.
Waa xigaalkeena ha kor haynoo qaado, Alla wax san iyo wax roon haynaga siiyo, ha guulaysto, garabka ha helo, garabka ha helo.
Sumaddeedu way muuqataa. Maanta waxaan u soconaya inaannu sumaddeedii soo celinno si ay u noqoto magaaladii la garanayay ee ay ka soo baxeen ragga aynu garanaynaa. Waxaynu u baahannahay raggaasoo midh magaala ka soo baxeen, laakiin maanta uma baahnin inaynu noqonno dad qaxooti ku ah magaaladoodu waa qaxooti iyo rag buulashaa ka soo hadlaya oo aan bisadna ahay inay dadka u yidhaahdaan raashinkiini baa meel lagu cunay. Waxaan u sheegaya kuwa halkaa ka soo hadlaya buulasha, bisadna ma tiidin, daayarna ma tiidin. Waxaan idiin sheegayaa maanta saasaa loo baahan yahay. Waxaa lagu noqonayaa midnimo, himilo in lagu gaadho, lagu gaadho himilada noocaas. Waxaa lagu gaadhaya wadatashi iyo in la noqdo qarannimo ee aan noqon reer. Reerku xisbiga aan idiin sheegaya maanta Kulmiye wuxuu la mid yahay xisbigii SYL ee ka dhashay ee raggaas wax soo baray uu soo saaray ayuu la mid yahay. Laakiin xisbigu hadduu reer inaga noqdo, waxaa weeye reerku dawlad uma bixin karo keligii inuu dawlad noqdo ama cidba soo saari karo. Waxaan idiin sheegayaa, waxaanu ka soo baxnay Sudcaal Dheer, wasiirku wuxuu ka yimi Ceergaabo, annagu waxaanu ka soo raacnay Burcaanu ka soo baxnay ilaa tuulada la yidhahdo Cayuura, ilaa taa aan maanta joogno. Xisbiga wuu taxan yahay, codkiisuna wuu siinayaa. Halkan haddii laydinku yimi oo aydinku aad tihiin xuduudkii oo idaan xagga waxba ka ogeen, waxaanu idiin sheegayaa dalka iyo dadkuba waa Kulmiye.
Waxa meesha yaalla warbixintii hore waa nayloo warramay. Waxaannu wadnaa siyaasiga weyn ee qaaliga ah ee cid waliba taqaano, ee islaamaha iyo carruurta iyo odayaasha iyo dhallinyarada mid walba la dhaqmay ee la soo dhaqmay ku dhex jira, ee la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, ee ka sharaxan xusbiga Kulmiye ayaannu wadnaa. Insha Allahu tacaala waxaannu aad iyo aad u rajaynaynaa markii siyaasiyiintii, aqoon-yahanadii, wasiirkii, badhisaabkii, xildhibaankii Maxamuud Cali Jaakuli, dhammaan markii ay eegeen ee ay sahmiyeen Somaliland, waxay aad iyo aad sahankoodii u muuqday inuu soo baxayo insha Allahu tacaala labadan saddexdan cashe ay naga hadhay Muuse Biixi Cabdi ou noqonayo kii kursiga fuulayey.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oo aan marnaba hoos u dhicin oo aan marnaba aan qarsoomin taageerada Duruqsi, mar qura kama qabsoomin.
Mar qura hoos uma dhicin. Intii aan imanayey caaqil ahaan ee aan soo raacayay wufuudda imanaysa ee hadday heer wasiir tahay iyo hadday tahay heer xisbi tahay, marnaba waxay ahayd meel aan ku farxay ayay ahayd. Farxad weyn bay mar walba noo ahayd imaatinka Duruqsi, farxad weyn bay noo ahayd. Waa gabagabo, gondahay timi, gondahay timi, doorashadii waa gabagabo. 2 cashaahare waxaannu u soo noqnoqonaynaa ee aannu idinka faariqu weynay ee 2 wiig gudahood aan ugu soo noqonnay waxa weeye waxaa la nin weyne wuxuu cunaana waa kowl, wuxuu yidhaahdaana waa dardaaran. Jacaylaannu qabnaana waa jiraa, dardaaran baannu maanta ku kala tegaynaa. Waa iga markhaati furay guddoomiyaha degmadu Gaabiyoobe, wixii aan la qabtay waa iga markhaa, hadday caafimaadka tahay, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday amniga tahay iyo securityka tahay, intaba waa ogyahay inaan u maray. Madaxweynaha maanta jooga Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo abaal weyn buu Duruqsi ku leeyahay, abaal weyn bay xukuumaddiisu ku leedahay, abaal weyn buu xisbigiisu ku leeyahay, abaal weyn buu ku leeyahay. Mujaahidka uu nagaga tegaya buu yidhi doorta kaasaa dalka hogaamin karaya. 33 sanaanu isnaqaanay buu yidhi Siilaanyo Muuse. Ninka Siilaanyo jecelow, Muuse waa jecel yahay Siilaanyo. Waxaanu inoo sheegay 30 sannadood inay saaxiib ahaayeen aan maalin khilaaf ka horkeenin.
Xisbiga Kulmiya idinku xisaabtamayay aad iyo aad iyo aad. Barnaamijka iyagaa dheeroo horaan u soconaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidan sharaf kale ah u soo baxdeen.
Jeedaa dadka reer Somaliland waa dad walaala ah, dhaqan baa ka dhaxeeya, dhul baa ka dhaxeeya, wax kastaa ka dhaxeeya. Dad wax kalale ma aha, dad qoloqolo isu sheegan karana ma aha. Waxaynu u baahannahay inaynu xisbiyo noqonno, inaynu noqonno xisbiyo Somaliland oo dhan ka dhaxeeya. Reer qudhi miyuu wax dhisi karaa? Waddani miyo Habar Yoonis dhisi kartaa? Kulmiye miyuu Sacad Muuse Habar Awal dhisi karaan? Reer waliba waxay u baahan yihiin inay ku tiirsadaan dadka reer Somaliland. Arrintu markay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay inaynu xisbinimada aaminno.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa, waanu si ballaaran ugu mahad celinaynaa shacabweynaha degmada Duruqsi ee sida qiimaha noogu soo dhoweeyey ee maanta xafladdan ku muujiyey codka iyo taageerada ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye.
Waxaan doonayaa inaan in yar mashaariicdii aanu ka wada hadalnay wax badan ku dheeraan maayo. Maanta waxay maraysaa xawlulmariidkii bay maraysaa, ma fahanti? Dabeedna ninka isle waad wallaahi guulaysan maysid, wax badan baa laga filayaa inuu yidhaahdo raashinkiinnii baa la iibsaday, inuu yidhahdo raashinkiinnii la iman maayo, inuu yidhaahdo riiggii cidi keeni mayso. Waa xawlalmariidka, waa ninka aan waxba hayn ee og inuu guuldarraysanayo. Eeg, laba nin ka wada qoslin mayso doorashadanu, laba nin midna dib buu u xamxamaaranoo wuxuu is odhan doonaa war maxaad beddeshaa, oo qodobka ugu horreeyuu beddelayaa waa kaadhkan qabyaaladda oo Somaliland oo dhan buu ka qaybgeli. Mujaahid Muuse Biixi Cabdina, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina wuxuu ka fakeri doonaa doorashada dambe sideebaad codkaaga u sii ballaadhisaa oo riigagga ugu wanaagsan Somalilandna. Riiggaasu markuu Qool Caday ka soo dhammaado, halka ugu horraysa uu tegaya waxaa weeye halkii Bilcilne iyo Cali Ciise u dhexaysay ee biyaha badan laga helay. Raashinkaasuna wuu imanayaa. Ragga meelahan dadka maanta dhibaataysanee soo barakacay niyadda ka xumaynaya ee aan warka wanaagsan u sheegayn, waxaanu leenahay war sidaa food laguma helee. Dadka soo barakacay waxay u baahan yihiin cid wax u keenta oo hadal wanaagsan. Waa hadalka wanaagsani sooriyaduu ka mid yahay, hadal wanaagsan loo keeno ayuu ka mid yahay baanu leenahay. Maxaan ku dhahdaa ee aan la samayn.
Kobka horumarkuu kor u qaadayo Kulmiyaynune, kor u qaadayo Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo Kulmiyaynune, kor u qaadayo Kulmiyaynune.
Lamiyada koryaho korayo ilaa cidhi.
Kadar lagaga soo baxay Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Odayaala baa carruurta nanac u qaybidayey. Ka daaya baan leeyahay magaalada foodada ka daaya. Magaalada way naga dhaxaysaa, nabadgelyadu waa muhiim. Xusbiga Kulmiya waa xusbiga ku soo dabaalay waddankeena Jumhuuriyadda Somaliland nabadgelyada buuxda. Ha la ogaado taasna. Odayaashan intaasaan leeyahay, intaasaan dee kusoo gabaydayaa, guddoomiye. Asalamu calaykum.
Kulmiye ma tiidin, soo ina Biixi odayn mayno, soo saraakiisheena ma raacsanin. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka ugu horeysa wafdiga uu hogaaminayo
wasiirka Caddaani iyo qolyaha maxaa ahda barasaabada la socda iyo odayaasha caaqilada, sulaadiinta, maxaa ahday cuqaasha, dhammaantood waxaanu ku salaamaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum. Marxigaa labaada kale, haddaanu nahay reer iyo Ciyabo, waana aragtaan Kulmiye horaanu ahayn, raggii soo saaraanu nahay. Haddee bakure madaxweyne Yucyobo baa laga soo saaray. Maanta ma nihin xusbiga, horaanu xusbiga ahayn.
Barasaabada, cuqaasha, salaanta ugu qiimaha badan leh ayaanu kugu soo dhownaa. Ku soo dhowow Yucyobo, waa waddankaagii, aad baad macrufad ugu leedahay. Ku soo dhow, welcome ayaanu leenahay. Waxa weeye ninkan iga horreeyey waa yara ma garanaysaa, haddaanu soo gelinay dhowaan xusbiga, waa awal mara inuu macfal ka hadlo, markaa hanala yaabin hadduu yaro halmaamo. Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa magaalada Yucyobo oo baaxaddeedu badan tahay oo dad wanaagsan joogaan. Ku soo dhowow, waa waddankiinnii, waa codkaannu idin siinaynaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa Ilaahay inuu idinku guuleeyaa. Waxaannu rajaynaynaa inaannu annaguna dadaalna. Waa salaamatihiin, ku soo dhowaa, welcome.
Waxaan odayga reer Caw ee halkan uga odayeynaya xafiiska Kulmiye. Waxaad ku ina shaqadhe hadduu idila socdo, waxaa u sheegtaan inaan saddex ku hayo ilaa Riicdo. Aad iyo aad oolaha iyagu waa istaanbay istaanbay. Dee wasiirka iyagu waftiga la socotana aad baan u salaamay.
Faraxsanahay soo dhowaynta sharafta leh ee milgaha leh ee qiimaha leh aa nagu soo dhowayseen. Marnaba ma ilaawi doonno, waayo de waa filaynay, waa idinka filaynay, waannu idinka filaynay, waan haynay. Waxaan kalsooni badan baannu ku qabnaa, kalsooni badan baanu haddaannu Kulmiyo nahay aannu ku qabnaa magaalada la yidhaahdo Yucubyabo. Waa filaynay. Maanta mar labaad idiin soo marnay muddo one week gudaheeda. Waxaannu sii dardaarma, waxaannu idinkula dardaarmaynaa doorashada 2 cashaa ka hadhay, waxay maraysaa hinjiyay bay maraysaa. Waxaan hubnaa oo Somaliland isku raacday oo aad tiifiyada ka aragteen oo aad marag ka tihiin in xisbiga Kulmiye soo baxayo, sansaankii xisbiga Kulmiye. War miyaydaan arag? War miyaydaan arag? Waxaan kalsooni caaqil ahaan haddaan degmada iyo tuuladan afkeeda ku hadlaayo, aan afkeeda ku hadlaayo, waxaan hubaa inaannu saddex jeer aannu kaga badanayna Waddan haddaanaan nafta waayin. Waa maalinta codka, waan hubaa. Wasiirkiiba halkan inoo fadhiya, guddoomiyihii waxaa inoo fadhiya Gibiiley. Ilaa Gibiiley buu ka soo orday, ilaa Gibiiley ayuu ka soo ortay. Wuxuu is yidhi Horseed hagar kuma maqna. Waryay sahan xumay, waryay dhaxal xumaysan, waryay dhaxal xumaysan buu u soo cararay. Badbaaduu u socdaa wasiirku, badbaaduu u socdaa. War waxaannu ka tegaynaa badbaado qaran baannu ka tegaynaa. Qabyaalad wax ku dooni mayno. Xisbiga Kulmiye haddaannu nahay, ilmaadarrayaal, qabyaalad wax ku dooni mayno. Waxqabad baan kula socdaa, waxqabad baan kula socdaa. Waxqabad bay sameeyeen. Waa og tihiin mashaariicda ee xashadu ku jirto, ee xashadu ku jirto uu deegaankan xisbiga Kulmiye ka fuliyey. War Muuse wuxuu wax ku doonayaa War wuxuu wax ku doonayaa qarannimo, war wuxuu wax ku doonayaa qarannimo, war wuxuu wax ku doonayaa Somaliland, war wuxuu wax ku doonayaa xisbi leeda Kulmiye oo wax qabtay oo la shiray. Waa og tihiin, Kulmiye maanta loo biqi maayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa weye si wanaagsan baa usoo bannaan baxdeen. Hadalkii in badan baa layidhi, inta kalena rag badan baa odhan doona. Waxaa weeye degmada Duruqsi ayaynu nahay. Degmada Duruqsi 18,000 oo cod baa meesha inaga yaalla. Waxaa laga yaabaa degmooyin inaga hooseeya oo codkooda uga hooseeya inay yihiin oo wax badan ay naga helaan oo ay ka helaan dawladaha. Markaynu inagu codkeenna isku biirno, aynu midowno, waxaynu noqonaynaa inaynu wax badan soo saarno oo aynu qaadan karno. Codkaa waxaanu doonaya inaynu isku biirno, aynu siino xisbiga aynu maanta u taaganay calaamadda Kulmiye ee aad sidataan. Aad baan idin hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Yucyo waxaan uga mahadnaqayaa agaasinkeeda waxaanay samaysay, maamulkeeda degmada, maamulka xisbiga Kulmiye u jooga, agaasinkay ka samaysay magaalada waan uga mahadnaqayaa. Anugu hadalka waan soo yara gaabinayaa. Kambeynka wuu dhammaaday, maanta inoogu dambaysaa. Waxaynu gelaynaa maalintii codka, waa Isniinta. Haddii Alla yidhaahdo, waxaynu u codaynaynaa innagu Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idinkula dardaarmayaa warqadda meesha dhexe ee xisbiga Kulmiye ku yaallo inaa calaamadisaan, inaydinaan dhinacnaba u dhaafin, inaydinaan warqadda ku daloolin. Qof kastooba codkaaga ilaali. Waarsoo innagu Muuse taageeri mayno, xisbigiisa dooran mayno, soo xisbigiisa dooran mayno.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaan, kolley waan idiin sheegnay ujeedka socodkayaga maanta. Kaambeynki waa gebagabo, maalintii u dambaysay xisbiga Kulmiye weeye. Waxaa inoo hadhay waxa weeye inaanu codkeenna ku hubsanno. Waxaa muujiseen taageerada u haystaan xisbiga Kulmiye ayaa muujiseen. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Taageerada aa muujiseen waa ku mahadsantihiin. Ree Yucubyabo, ree Yucubyabo, waxaanu aragnaa inaan Yucubyabo maanta ciidinagula tartamayn. Waxaanu aragnaa maanta shacabkii Yucubyabo inuu halkan ku idil yahay, ciidinagula tartamayso. 95% inaanu qaadanayno oo xisbiga Kulmiye qaadanayo maanta cidna loo sheegmayo. Waa la arkaa, waa waadax, waa la arkaa. Aad baa u mahadsantihiin, soo agaasteen, aad baa ugu mahadsantihiin.
Walaalayaal, wakhtigu waa wakhti kulul, ilaa saakana waana sugayseen. Marka koowaad waxaan idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta wanaagsan ee aad mar kasta noo samaysaan, haddaannu xisbiga nahay iyo haddaannu xukuumadda nahayba. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa. Maanta waa maalintii u dambaysay ee ololaha xisbiga Kulmiye. Socodkayagani wuxuu daaran yahay inaannu reer Yucubyabo sii ballanno oo si weyn u sii ballanno, annagoo kalsooni ku qabnaa reer Yucubyabo ballanqaad waafiyana ayna siiyeen inay taageeri doonaan xisbiga Kulmiye iyo musharaxiintiisa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Markay sidaa tahay, walaalayaal, waxaa inoo ballana maalinta 13-ka bisha oo ay inaga xigto 3 cisho. Maanta waa Khamiis, Jimce iyo Sabti iyo Axad, saddexdaa cisho inaga xigtaa. Marka koowaad inaad si nabadgelyaa oo nabadgelya ku jirto oo aan isjiidhjiidh lahayn oo aan isriixriix lahayn oo aan istuurtuur lahayn idinkuunbaa codaynaya. Dadka codaynaya waa reer Yucubyabo, meel kale dad laydinkaga keeni maayo. Inaad si nabadgelyaa ku codaysaan. Nabadgelyadu waa aasaaska nolosha weeye. Nabadgelyo haddaan nabadgelya jirin, wax kalena ma jirin, isuimaatinkeennana muu jirin. Mar labaadka, codkiinna iyo fartiinna iyo calaamadda xisbiga Kulmiye saddexda khaanadood halka dhuxuu Kulmiye kaga jiraa afargeeska ka horreeya ayaa calaamad iskuweera saaraysaan. Iskuweerkaasu dhinacna yaanu idinka bixin, ama isku tallaab hadba sidaa u taqaanno yaanu kaa taraarin. Hadduu inaga taraaro, codkaasi waa khasaaroobay. Waxaannu jecellay, walaalayaal, cod annagu inamadiinnii baannu intayada halkan maraysaa. Wasiirka ayaa waftideeda hoggaaminaya, cuqaashii baa nala socota, aqoon-yahankii baa nala socda, mujaahidiintii baa nala socota, dhammaan dadkayaga halkaa maraya. Waxaannu halkan u nimi inaannu dadkayaga aanu u tilmaanno waddada saxda ah. Waddadaa saxdii waxa weeye waddo bilaa qabyaalada, waddo bilaa qabyaalada. Waddanku qabyaalad uma baahna. Saddexda xisbi ee qaran Saddexda xisbi, xisbi walba reeraha Somaliland ayaa ku jira, reeraha Somaliland ayaa ku jira. Markay sidaa tay, xisbiga Waddani waxaa ku jira dad badan oo waxa weeyaan ka soo jeeda deegaanka Mujaahid Muuse Bixi. Ma beentayba? Markay sidaa tahay, annagu waxaannu idinka filaynaa cod aannu ku faanno oo miiska ku garaacno oo xukuumaddaa cusub, Ilaahay waa la hubaayo, waa la hubaa inuu Kulmiya soo baxayee, aannu miiska uga garaacno oo Yucubyabo aanu hadhow wax ugu soo jarro. Wixii hore xukuumaddu qabatay ee ay Yucubyabo qabatay, inta dambe ee ka dhiman waxaa diyaar u ah xukuumadda cusub. Aad iyo aad baan idinku mahadnaq.
Dhammaantiin si fiican aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta qiimaha leh iyo qaayaha leh. Wiig gudahood waa markii labaad aanu jiiddan marno. Waxaannu u maraynaa jiiddanna waxa weeye waa waxa aayihiinna iyo mustaqbalkiinna, maxaan ku idhahdaa, ee ku xidhan. Xusbiyada waxaynu u samaysannay inaynu qabaa'ilka kaga baxno, inaynu qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxyaabihii badan uu soo maray ee ilaa dawladdii Maxamed Siyaad Barre dhibkii ay geysatay, ilaa dagaalkii sokeeye eena dhex maray beelaha maanta Somaliland dhex dega, inaynu kaga baxno oo la yidhaahdo yaa dalkan maamuli kara, yaa ummadda isku hayn kara, yaa caddaalad u samayn kara. Kaasu wuxuu ka soo baxayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Ka soo bixi maayo reer gaar oo la yidhaahdo Habar Yoonis ama Garxajis la yidhaahdo, ama ka soo bixi maayo Habar Awal gaara, ama Habar Jeclo ka soo bixi maayo, ama Arab, hadda may fahmaysaan, ama Samaroon iyo Harti ka soo bixi maayo. Hadday Dhulbahante iyo Warsangeli yihiin, hadday Madhibaan iyo Muuse Dheriye yihiin iyo beelaha Gabooye, wuxuu ka soo baxayaa ninkaa kursiga madaxtooyada loo dooranayaa nin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay isku raacday. Soo sidaas ma aha? Reer keligii dooran karaa madaxweyne ma jiro. Reer keligii intuu istaago odhanaya madaxweynaan dooranayaa ma jiro. Waxa weeye reerahaasoo dhan oo isu tegey ayaa intooda ugu badani ay madaxweyne dooranaysaa. Waxaannu annagu wadnaa xisbi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhammi ay ku midowday oo ay ku bahowday oo kuwa u ololeynaya reer walba ay ka siman yihiin. Aanay odhanayn qabiilnimo nagu doortee ee aan odhanayno waxqabad nagu doorta. Meel kasta aynu joogno maamuus iyo milgo iyo sharaf ayaa lagu soo ururayaayoo lagu dooranayaa xisbigii nin waliba cidda uu doonayo. Kuwa Habar Awal ee Somaliland jooga iyagoo maalinta xisbiga Waddanina way soo baxaan. Waxaan la yaabanahay waan fahmi waayey, Habar Yoonisna aan weydiinayaa inay isweydiiyaan, war waa maxay maanta xisbiga Waddani ee Habar Yoonis Habar Jeclaa la socoto, madaxdooda kuwa ugu waaweyna, Habar Awal oo dhan baa la socota, waxaa la socda Arab baa la socda, reer walba way la socdaan. Waa maxay dhuleegaanada marka la yimaado dhulka Habar Yoonis ragga xisbiga Waddani u ololeynaya ay cunfiga iyo qabyaaladda u gelinayaan magaalooyinka Habar Yoonis ay leedahay? Ma miyaynu geynaa waxaa? Habar Yoonis miyay geynaa? Habar Yoonis miyaan ahayn reerka ugu ballaadhan ee ilaa, maxaan ku dhahdaa, ee Bir Xamar oo Hadaaftimo dusheeda ah ilaa iyo maanta lixda gobol dega miyaanay ahayn? Kuwan cuqdadda iyo cunfiga ee Habaryoonisnimada magaceeda sheeganaya ee kule, maxaan ku dhahdaa, qabyaaladuna hana lagu doorto ee ba'nayey hoognayey halkanaa la isku dilayey, waxan war waxanu ma Habar Yoonis ba? Waa maxay waxanu? Habar Yoonisnima maahaye. Ha ragga hadhiya habeen leh intay soo fadhiistaan meelaha qaarkood, ninka musharaxa madaxweynimo doonaya ee odhanaya 2000 oo nin oo Habar Yoonisa Burco lagu dilay. War ma Habar Yoonis baa la dilaa? Yaa dila Habar Yoonis? Ilaahay ka sokow mooyaane cid Ilaahay abuurto Habar Yoonis dishaa ma jirto. Soo garan maysid? Dadku way isdilaan, ilaa Qaabiil iyo Habiil baa ugu horreeyey. Kuwaa isdilay labadaa walaalahee Nebi Aadan dhalay calayhi salaame ayaa cid isdisha ugu horreeyey. Ilaa Xaawiya Aadan maalintaa ilaa maanta waa la isdilayey. Kuwa isdila uunbaa heshiiya, kuwa isdila uunbaa wax wada dhista, kuwa isdila uunbaa wax wada sameeya.
Ma waxaa la soo qodaa xabaale iyo wax dhacay 30 sannadood ka hor? Xaggay jiraan waxaas? Yaa waa maxay Habaryoonista noocaasi? Ha, waxaas waa maxay? Ma geynin dee annagu waxaa. Ha, dhaqan baanu leenahay iyo hiddaanu leenaho. Ninka Habaryoonis madaxiisa wuu taagnaa iyo gabadha Habaryoonis ilaa weligood way taagnaayeen. Ragga odhanaya Habaryoonis baa wax la yeelay ama la sameeyaa, war waxaasu maaha, Habaryoonis loogama baran, dhaqankaasuna dhaqan jira maaha. Carruurta yarara halkaa fadhida waxaannu doonaynaa inay u korto sidii aabbahood iyo awowgood iyo awowgood ay u koreen baanu doonaynaa inay u korto oo uu aaminaado cid adduunka kaa sarraysaa ma jirto. Ha, qof waliba, ha, qof waliba waxa uu galo iyo waxa uu gudo iyo waxa uu kasbado ayuu adduunka ka helaya. Musanno waxba laguma helo. Waxa weeye labadii maalmood ee ugu dambaysay baa la maraya. Annaga shaki nagagama jiro inankii ninkii dhiiggiisa iyo naftiisa u horay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Muu xoraynayn markay xabaduhu ku dhacayeen mujaahidku? Muu xoraynayn reer Samatar iyo Habara wale? Wuxuu xoraynayay Somaliland oo dhan. Maxamed Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo maxaa Lixle may xoraynayeen Habaryoonisa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay xoraynayeen. Waxay u dagaalamayeen, qaarna ay u shahiideen oo naftooda iyo dhiiggooda ugu horeen inaynu cisi iyo sharaf iyo nabadgelyo aynu ku noolaano dhammaanteen, oo sidaa aynu ciyaaraheenna iyo dhaqankeenna iyo hiddaheenna aynu, maxaan ku dhahdaa, aynu ugu tabanayso innagoo nabada. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, annagu waxaanu ku doonaynaa codkan waxa weeye waxaanu qabanay. Waxaanu ku doonaynaa riiggaa Cali Ciise iyo Bilcillo u dhexeeya ee dumay, ee qaar ku faraxsan yihiin Habar Yoonis inuu dumo. Qaar baa isla Cadaani baa wax ku helaya moogta. Warya haddaadad oganaysa hadda ilaaha iyo rasuulka, rag waaweyn oo magac leh ayaa ku faraxsan inuu riiggaasu dumo. Ilaahay baa dumiyey. Ilaahay annagu markii hore noo soo diray inaanu dhisno, iminkana waanu dhisaynaa. Ballan waxaanu idinka qaadaynaa inaad ceelkaa, inaydaan biyo dambe Burco u doonanne, aad ceelkaa ka cabtaan oo xoolihiinna iyo dadba aad, maxaan ku dhahdaa, gaari gaadhisaar dambe oo Burco loo tagaa aanu jirin baanu ku ballan qaadaynaa. Arrin aanu ku ololeynayna maaha, arrin aanu ku ololeynayna maaha. Lacag badan baa riiggaa ku baxda oo dhowr boqol oo kun oo daallar ah. Madaxweynuhu wuxuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu geliyey in laga raysto biyaha Burco laga keenayo. Waxaanu kaloo aanu dhisaynaa oo aanu wadnaa oo aanu doonaynaa inuu iskuul ballaadhan oo qiimo la noqdo iskuulka Cali Ciise ku jira, oo ardayda dugsiyada hoose ka baxda iyo, maxaan ku dhahdaa, dhexe ay dugsigaa sare boardingkaa tagaan, mustaqbalkana jaamacad uu noqdo ayaanu doonaynaa. Lacagta ugu badanna waxaa bixisa dowladda ayaa bixisa iyo xisbiga Kulmiya ayaa bixinayay. Waar abaaraa dalkan soo maray iyo shuban baa soo maray. Waddan iyo incramiya aragteen? Maydaan aragteen? Ha, xisbiga Kulmiye ee dowladda ayaa hadhiyo habeen, maxaan ku dhahdaa, wareegaysay oo meel kasta biyogeeya. Maxaan ku dhahdaa, anugu halkaan soo maray, wax alla waxaa tuula ku joogta mid walba waxaan u keenay, biyaan u keenay anigoo, maxaan ku dhahdaa, anigoo wareegaya oo socda waktigii ay ugu adkayd, maxaan ku dhahdaa, biyuhu ay ugu adkaayeen. Ina Cere xaguu joogay? Kursi buu ku leexaysanayey dee. Ha, baarlamanka Somaliland buu kursi ku leexaysanayey. Walaa Hawd baanu soo marin, walaa labada goob aanu marin, iska daaya meel kale oo ha yacbiyawaha ka filine. Gooda muxuu ka qabtay weydiiya. Gooda taweyn iyo tayare Muse Cabdalle dego muxuu ka qabtay? Waa waxba dee. Ha, waxaan kaga baxayaa warka aan Muuse Cabdalle waxba gelin, waxba ku gelin maayo. Runta ba idiin sheegnaa. Sadaqadu gurigay ka bilaabantaa. War maanaya Maxamed Ismaaciilow, sadaqadu waxay ka bilaabantaa gurigeen. Nin walba guriga ugu dhow buu ka bilaabaa.
Kulmiye, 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 Kulmiye u xilo mar kale xukunkii.
Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye u xilo, mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib. Mar kale xukunkiyo xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib, xilkaaga udhiib. Dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, dal xeer ku dhaqmo xuduuda dagliyo, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga, hoggaan xeeriya xuquuqda shacbiga.
Oo aan lagu xaman xigtiyo qoloqolo, oo aan lagu xaman.
Iyo Xidho ayaan idinku soo dhoweynaynaa. Aad iyo aad ayaanu idin soo dhoweynaynaa. Hambalyo, hambalyo ayaanu leenahay. Soo dhowaada ayaanu leenahay. Degmadu waa degmadiinnii. Dadweynaha waxaan u sheegayaa, waxaa idiin yimi wafdi ballaadhan oo sharaf leh oo ay hogaaminayo Wasiir Caddaani iyo xubno kaleeto oo aad garanaysaan, ilaa iyo guddoomiyihii Gabiley ayaa la socda. Kolleyba inta iminka daliishayda ku dhacday, cuqaal baa maraysa, maxaan ku dhahay, rag kale oo mudan baa maraya. Waad wada garanaysaa maan filayaa. Wejiyo badan oo ama aad hore u aragteen dee ama aad garanaysaan ayaa maraya. Waad soo dhaweynaysaan oo si fiican baad ilaa saakaba bacadka ugu taagnaydeen oo aad u sugayseen. Xusbigu socodkiisa iyo ujeeddadiisa waad fahmaysaan. Waxay idinka doonayaan cod maanta, cod ayay idinka doonayaan. Codkaas xusbiga iyo taageeradiisa waynu haynaa, waynu haynaa. Iyagana socdaalkooda waynu ku hambalyaynaynaa.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, ku soo dhowaada degmada Riyaxidho. Intaanan hadalka u bixin, degmada Riyaxidho waxaa idiin diyaara maamulkeedii iyo shacabkeedii iyo ururkeedii dhallinyarada. Waa inta halkaa iska xigta. Urur dhallinyaro oo active ah bay leeyihiin, active ah oo laysku haysto, xisbiyadu isku haystaan, waa kaa oo active ah bay idinku haystaan. Dhallinyaradu yadaa maanta talisa, dhallinyaradu yadaa maanta talisoo dumarka u dhuun daloosho oo ragga u dhuun daloosho oo muluq muluqdiya balaayada taqaan. Nin weyn ninka xawel lama weydiiyo. Marka maanta waannu yaabnay sida yaab kale ay isu soo xilqaameen oo ay u soo shireen. Waannu yaabnay, indhihiinnaana ku arkaysaan, waa kuwa.
Waxaanu sababta isu sheegaynay qabiilnimada iyo dowladnimada inaanay wada shaqayn karinba.
Marka runta laga hadlo, halkaa aanu yaro dhaafo, waxaa xisbiga u soo jiiday inaannu sidaa idiin soo dhowayno oo aannu idiin taageerro, waxaa u soo jiiday Cabdi Saqadhi.
Salaan ka bacdii, waxaan aanu nahay annagu dhallinyarada magaalada layidhaaho Riixidho ku nool, oo ah dhallinyaro aad iyo aad tiradeedu badantay, siiba ahaan kana dhisan xusbiga Kulmiye.
Walaalayaal, eedooyin, adeerayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida fiican ee wanaagsan ee mugga iyo miisaanka leh ee wafdiga uu wasiirka warfaafintu madax noogu yahay aa noo soo dhowayseen ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Reer Riyo Xidho, marka hore wasiirka waxaan u sheegayaa laba xafiis baa halkan ka yaalla. Xafiisna wuxuu yaallaa Handho Dhexe, xafiisna wuxuu yaallaa Habeedley. Ilaa maalintii ololaha la bilaabay ilaa maanta Way ka socotay ololuhu degmada Riyo-Xidho iyo inta ay xukunta oo labada magaalo ah. Si wanaagsan oo habsami ah ayaa odayga, dhallinyarada, haweenka intuba ay ololaha ugu jireen. Intaas waxaa iga weeyaan warbixin. Markaa taa intaasaan kaga hadhaya, waa warbixintii. Waxaan u soo gudbayaa aniga iyo degmada Riyo Xidho. Si fiican baanu isu garanaynaa. Degmada Riyo Xidho maalintii ay dhibtu jirtay, maalintii ay dadku baahnaayeen, waxaan ka qaatay oo u keenay oo ay wada og yihiin iyada, Bilcille, Habeedley iyo Candho Dhexe intuba raashin iyo biyo joogta ah. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, anigu jeebkayga dee kama soo iibin. Oo anigu lacag aan jeebkayga ka soo iibiyey, aan idinku soo iibiyey oo aan idinku keenay may jirin. Waxaan ka keenay dowladda Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay ayaan ka keenay. Waxaan ka keenay xisbiga Kulmiye ayaan ka keenay. Markaas Kulmiye ilaa maalintii.
Waxaannu halkaa u maraynaa ballanqaadkii reer Riyaxidha halkaa ay kaga ballan qaadeen maalintii guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu Riyaxidha yimi. Ballanqaadkii aa ballan qaadeen inaa codka siinaysaan oo taageeraysaan inaannu sii dhaabadayno ayaannu halkaa u maraynaa. Waar ballanqaadkii ma waxbaa iska beddelay? Ballanqaadkii ma waxbaa iska beddelay?
Waxaan laga daali karin waxa weeye oo qalbigaaga wanaag iyo sharaf gelinaya markaad aragto dadkaagii oo sidan qiimaha iyo maamuuska iyo milgaha leh kuu soo dhoweynayay oo ku sugayey, oo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaa ballaadhan ee milgaha iyo maamuuska leh ee sharaftu ku dheehan tahay ee qalbigu, maxaan ku dhahdaa. Waxaa la rabaa qarannimada iyo wada noolaashuhu. Shalay bay ahayd markii qabaa'ilka inta laysku xidhxidho dhirta dhexdeeda xadhigga lagu xidhayey ee masaabiirta la marinayey ee baaska la marinayey. Shalay unbay ahayd. Goorma waxaa dhacday? Tii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Tii sokeeyaa ka dambaysay ee xumayd ee qadhaadhayd ee foosha xumayd. War ma wixii baynu ku soo noqonnaa? Ma wixii baynu ku soo noqonnaa? Ma waxaynu soo aas aynu soo faqno? Waxaa la yidhi dhidar xabaalo qodaa qurun buu uga dhacaa. Ma maanta wixii 30-ka sannadood laga joogay adigoo madaxweynenimo doonaya ayaad odhanaysaa 2000 oo nin baa Habar Yoonis oo Habar Yoonisa Burco ku aasan oo la dilay? Yaa Habar Yoonis dila? Ma Habar Yoonis baa cidi dishaa? Ilaa Xaawiye Aadan weligeed Habar Yoonis lama dilin. Ilaa Xaawiye Aadan hadday dhegayso waryahay, ha runta aynu isu sheegno. Ha ina Cire hadduu moodayo uu dadka ku beerlaxawsanayo, waxaanu leenahay uu leeyahay Habar Yoonis baa Burco lagu dilay oo uu isleeyahay food sidaa ku hel. Waar waxaanu leenahay carruurtaa soo kacaysa cuqdadaa nagaga ridin. Inanka Habar Yoonis iyo inanta Habar Yoonis meel kasta ay joogeen, ha ilaa intii adduunku jiray, ilaa intii adduunka jiray, inanka Habar Yoonis iyo inanta Habar Yoonis madaxoodu wuu taagnaa. Cid kaa sarraysa lama odhan baa jirta, cid ku dilaysa lama odhan baa jirta, cid wax ku yeelayn kartaa ku jirta lama odhan. Dadku ilaa Qaabiil iyo Habiil way isdilayeen. Labada isdila, labada isdila ayuunbaa heshiin jiray. War maanay sidaa ahayn? Ha yaa labada isugu dhow ayuunbaa heshiin jiray oo isdili jiray. Waxa 30-ka sannadood maanta laga joogo, 30-ka sannadood waxa laga joogo, waxa 30-ka sannadood laga joogo, ragga soo qubaya ama soo faqaya ee isla kursi baad ku helaysaa. Waxaanu leenahay Habaryoonisnimo maaha, qaran baynu dhisanaynaa. Qaranka aanu dhisanayno waxaanu doonaynaa in habaryoonisnimadu sidii ay ahaan lahayd ee la odhan jiray dalkan iyagaa ka mas-uula in sidii loogu dhaqmaa baanu doonaynaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, ninkaanu annagu idiin wadnaa waa nin mujaahida, waa nin xabadii ku dhaceen, waa nin dalkan naftiisa u soo huray. Muuse Biixi Cabdi markuu mujaahidnimada gelayey muu lahayn reer Samatar baan difaacayaa, muu lahayn Habar Awal baan difaacayaa. Wuxuu lahaa Somaliland qarankeeda, qaranka Somaliland, ka Riixidha ku nool iyo ka, maxaan ku dhahdaa, ku nool Laasqoray iyo ka, maxaan ku dhahdaa, Lowyacadda agteeda degan, intaasoo dhan ayuu naftiisa u huray. Kuwii shahiidana intaasoo dhan bay u hureen.
Waa nin waxaa kaloo waa maxay Muuse Biixi Cabdi muxuu yahay? Waxaa la yidhaha waa askari baa lagu xantaa, ina xerreeya ku xantaan. Waar askarigu waa kaanu doonaya inuu qarankan difaaco. Askarigu waa kii cisi iyo sharaf dadkan u yeelay ee isu dhigay. Cabdilqaadir Koosaar askari buu dee ahaa, Maxamed Kaahin askari buu ahaa, Lixle askari buu ahaa. War ma nin haddaa iska qoslaya haddaa dalkan difaacaya ya nin askariya oo u dhimanaya oo u soo huray oo dhiiggiisa iyo u soo bixiyey nafta ayaa uranay. Kii carruurta yareer markii la ururinayey lafahooda iyo jiilkooda ururinayey, kaas iyo ayaa dalkan difaaci karaya. Maka mooska joogaa difaaci karaya? Maanta Puntland weyso TV aa wada haysataan iyo Raadiyo baa dhegaysataan. Puntland waxay leedahay ilaa baarlamankii baanu waxaanu ka saxeexnay in lagu dagaalamo, maxaa kule Somaliland hadday dhulka qaarkood ay ka dhacdo doorasho waa laynoo soo bu'aya. Xamar way inoo soo bu'aysaa oo waxay inamaba aaminsanaynu 30 sannadood dowlad jirta aynu nahay. War miyaynaan waxyaabaha qaarkood Habar Yoonisay fahmi karin? Maxaynu miyaynaan ahayn dad dadka ka mid a? Miyaynaan ahayn reerka ilaa Ceerigaabo, ilaa Hawd, ilaa Etoobiya dan noo dega miyaynaan ahayn? Ha, ma qoys baynu nahay? Miyaynaan qaran ahayn ummadda la qaybsada? Ha, maxaa laynoo beer la xawsanayaa oo waxaynaan geyin oo ummadda kale aynaan ka geyin laynoo samaynaya? Muuse Biixi Cabdi waa askari, waana geel jire, anaa idiin sheegiye. Ha, ma fahantay? Ha, wallaahi oo bilaahi wayga dhab, waa geel jire rasmi oo farasku fuulay iyo awrku fuulo ka jecel yahay baabuurka alla guruusarka. War may fahmaysaan hadda? Ha, hadda soo garan maysid. Waxa kale uu yahay Muuse Biixi Cabdi de waa mujaahid. Qaar baaba ka xanaaqa mujaahidnimada. War miyaa loo diidaya ninkii ku dhaawacmay dalkan isu fideeyey? Miyaa loo diidaya mujaahidnimada? Yaa dhallinyarada danawow, miyaa loo diidaya? Yaa dee looma diidi karo. Waa mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxa kale uu yahay waa nin wasiirnimo soo qabtay, waa nin xisbiga Kulmiye u soo samray. Waxaan idiin sheegayaa, Silaanyo iskamuu dalban iyo iskamuu jeclaysan Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Kulmiye golihiisa dhexe iskamay jeclaysan Muuse Biixi Cabdi. Waa ragalla raggii cararayey, ragalla raggii cararayey ee Kulmiye ka cararayey, ee madaxnimada xisbiga Kulmiye u cararayey, ee musharaxnimada u cararayey, ragalla ragento Habar Yoonis baa ugu horreeyey raggii doortay Muuse Biixi Cabdi markii xisbiga Kulmiye. Wallaahi inaana been idiin sheegin, raggii intii war maana Cabdiraxmaan miyaanay ahayn? Miyaanay sidaa ahayn? Markii xisbiga Kulmiye waay maxay u dooranayeen? Waxay u dooranayeen waanu eegnayoo ragga la tartamayey daadeer intaasuu dheeriyey, ina Cerana intaasuu dheeriyey. Annagaa idiin sheegayne. Ha, beenna maaha, ilma adeernimadu ma manfadda haddii runta laysku sheego. Yaa miyay tahay horta dee? Ha, waxaan waxa weeye dalka ninka kursigaa lagu dhiibayo, ninka kursigaa loo dhiibayo waa la jirribaya. Waxaa la eegayaa Cabdiraxmaan Ciro 13 sannadood buu baarlamankii Somaliland haystay. 13-kaa sannadood ninka saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maamulu ahaa. Iska daa Riyo Xidhe, Riyo Xidhe ma idinku yimi waligiin? Waar ma yimi? Maalmihii dhawaada ololuhu yimid dee. Maalmihii dhawaada ololaha ayuu idin soo maraa laga yaaba. Waxa weeye wax ma ka qabtay? Waxaan leeyahay nin waliba wixii uu qabtay ayaa dalkan wax lagu siinaya. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, war xisbiga Kulmiye riig buu halkaa keenay. Riiggaa Bilcile dhexdiisa iyo Cali Ciise u dhexeeya. Awal waxaa la odhan jiray biyo ma jiraan, biyo ma jiraan Hawd oo dhan. Waxaanu nidhi waanaanu eegno, lacag badan baa ku baxaysaa la yidhi. Oo imisaa ku baxayo? Ilaa 400,000 oo daalar baa ku baxaysaa la yidhi. War 400,000 waxaa ka muhiimsan, madaxweyne, wasiilaayaanu wada hadlaynaa. Madaxweyne, dadkaa Hawd degan ee maanta xadkaa degan iyo intaa Hawd u dhexaysa, Burco u dhexaysa, mar alla markaa abaari timaaddo waxay ku jiraan gaadhi gaadhi saar. Booyaddu waxay ku timaadaa 300, 350, 400. 400,000 ee daalar ee lacagta faraha badan leh aynu ku tijaabino, aynu eegno meeshaa riiggaas serfeega intaynu ka qaadno. Ceelkaas dhowr iyo tobanka cisho laga cabbeey ee aanu keennay anagu, riiggaa ee la qoday ee biyaha laga cabbeeyey ee xooluhu ka cabbeen ee dadku ka cabbeen, ceelkaas Ilaahay baa dumiyey. Laakiin wuxuu la dumay ma garanaysaan? Biyaha maraya meeshaa malayn maysaan, dhulka hoostiisa biyahaasaa dumiyey. Dhowaan ayaa ceelkaa la keenayaa. Riig wanaagsan oo weyn oo Qool Caday ka soo socda ayaa la keenayaa. Riiggaas Ayaa maxaan ku dhahdaa qodaya ceelkaas. Ceelkaasu dhowaan ayuu maxaan ku dhahdaa soo baxaya. Waxaa kale oo la yidhaahdaa raashinkii, waxaa kale oo la yidhaahdaa raashinkii baa la diidey oo maxaan ku dhahdaa raashin amni noqdo inaannu wax alla wixii baahiye adeeg jira aanu maxaan ku dhahdaa aanu meeshan kala hawlgallo. Waxaan idinka martinahay reer Riixidhow, dadkiinnan xisbiga Kulmiye u heelan ee Mujaahid Muuse Biixi Cabdi u heelan, foodkaa ballaadhan ee aad haysaan ee halkan deggan ee meel walba looga soo ballanqaaday inaydaan caadifad ku bixin, aad ku bixisaan waryaa abaarihii wax ka qabtay, ee aad ku bixisaan waryaa shubankii wax ka qabtay, ee aad ku bixisaan waryaa mashaariic wax ka maxaan ku dhahdaa ee degmada ku qabtay.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mira kii muquuniye. Madfacololayo maraha dhexgalay guushana mulkiyey. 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 Haddii mawlaheen maantada ku simay wuxuu.
Dadkan meesha isugu soo baxay, mudane iyo marwaba, waxay taageero daacada u yihiin oo cod iyo aqliyadba ay siinayaan xusbiga dowladda haysa talada xukuumadda haddii halka dhigayo, maxaan idhahdaaye, Kulmiye, musharaxa Muuse Biixi Cabdi. Ma taageersan soo codka siin mayno.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, waxaan soo dhowaynayaa wafdigan ballaadhan ee noo yimi wasiirku hoggaaminayo, ee barasaabkii gobolka Gabiley ku jiro, ee Canjaac Caaqil ku jiro, rag aan la halmaami karin iyo inta kale bahweyntaaba aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa gacmo furan. Indhihiinna macallina, indhihiinna Kulmiye iyo taageerayaashiisa shacabku waa kuwaa ishelay in indhahaa macallina ku quuso qudhaanjo. 3 cashaa ka hadhay doorashadii, 3 casho maalintii codka loo safan lahaa. Waddaniyow carar, carar, carar! Waxaannu diyaar la nahay naftayada iyo dhiiggayaga iyo fartayadaba Muuse Biixi Cabdi iyo Mister Saylici. Waan soo gaabinayaae inaannu fartayada u xaqiijinno oo maalinta afraad ay noqdaan madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii dalka. Bahweyntii Kulmiyaynu nahay, barbaartii waddanka iyo bulshiyo gacal baynu noo beeriyo wadanaynu nahay.
Dhammaan waxaa maanta wafdigan ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanka Cali Ciise taageerada iyo cududda ay u hayaan xisbiga Kulmiye, taasoo ay muujinayaan. Dadweynuhu waa u diyaar in ay taageero cudud la siiyaan, codkooda siiyaan Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxiisa kale ee madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaan idiin sheegayaa laba kelmadood maan anugu taabanayaa. Marka hore, dad baa meelaha ka leh qaar baa la socdaa Kulmiye dhuuniraac oo se doontay, waxba kama jiraan. Waxaannu ku shaqaynaynaa waxqabad wax la yidhaahdo oo ka muuqday xusbiga Kulmiye ka muuqday, taasaannu ku shaqaynaynaa. Xaashaa kala dhuuniraac ma nihin, habaryoonisteeda la socota, cod kastaba ha noqotee. Waxaa idin leeyahay xusbiga Kulmiye Wixii aanu qabannay cod nagu siiyo, wax nagu siiya oo nagu doorta. Wasiirka Caddaani wuxuu idin leeyahay waxaanu qabannay, waxa dhimanna waan idin dhammaystiraya.
Gabagaba weeye. Cali Ciisow, waa saa dambe, codkii saa dambe weeye. Waxaa ka tegi doona hadallada dardaarankaa wasiirkaa idin odhan doona. Annagu waxaannu idiin sheegaynaa oo aannu galabta idinkaga tegaynaa waa dardaaran weeye. Galabta waxaannu idinkaga tegaynaa waxa waayo way soo kuftay, gondahay maraysaa, maalin baa hadhay in fowdka lagu hubsado. Waxaan idiin hubaa oo aan gobolladii kaga imi oo aan dalkii Somaliland kaga imi inuu xisbigii Kulmiye wanka yahow soo baxayo maalinta saalisada lagu dhawaaqi doono, inuu madaxweyne noqon doono Muuse Biixi Cabdi, inuu madaxweyne noqon doono. Inuu maanta Cali Ciise meelaan ogahay uu ku qortay, meelaan ogahay inuu Cali Ciise ku qortay.
Waxaan iska mada inta badan ee aabacadka taagnaydeen, annaguna ilaa intaa soo dhawaa soo soconaynay. Waxaan filayaa tiifiyada ina tifiyada ma daawataan, tiifiyada ma daawataan. Waxa weye socodka aanu soconna waa ilaa min Ceerigaabo ilaa min Burco ayuu soconayey. Waa daawan doontaa. Burco waxaan ka soo bilownaa Cadow Yurura, waxaanu kaga nimi xaggan iyo baanu kaga nimi Riyo Xidho, waanu sii socon doonaa ilaa Waraabayaanu sii socon doonaa ilaa Burco laga gelayo. TV-gaa daawan doontaan, codku siduu soconayaa daawan doontaan. Tuulo walba tuulada kale way la tartamaysaa. Inaad tartantaa Cali Ciisow diyaar ma utihin? Diyaar ma utihin? Riiggii meeshuna idinku dhacay, riiggii meeshuna idinku ku dhacay, waana warsantii warku idin raacadee.
Jamhuurka taageerayaasha iyo bahweynta Kulmiye si aad iyo aad iyo u qiimo badan bay noo soo dhoweeyeen. Way noo ballan qaadeen inay codkooda iyo cududoodaba la barbar istaagi doonaan xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, Cali Ciise waa goobta aqoonta ee deegaankeenna. Laba waxyaabood baa Cali Ciise ay kaga duwantay meelihii aanu soo marray, waana laba waxyaabood oo lagu qiimayn doono. Arrinkaa ha loo fiirsado. Waa gurigii aqoonta, aqoon iyo qabyaaladna isma galaan.
Waxaa weeye xanaanada aynu maanta hor fadhino xisbiga Kulmiye haddee dhisay, xisbiga Kulmiye, iyadoon Cali Ciise iyo dadkeedu waxbana weydiin ayaanu xanaanada Maxamed Cali Ciise Nugaal aanu qadaraaskii u keennay oo aanu nidha Nugaal oo xanaanadaa dhis. Maanta lacagta ugu badan ee iskuulladaa la geliyo, iyadoon reer Cali Ciise la odhan dawladda ka keena, ayaanu ka keennay wasiiradii iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta lacagta ugu badan iyada la geliya ayaa maxaa askarta iskuulka ilaalisa. Waa meesha qura ee booliis joogo marka degmada Cali laga reebo Duruqsi weeyaan Cali Ciise. Iyadana waxaa ciidanimo odhan keenaya xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u gartay, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada in loo sugo ardaydaas. Riiggii lacagta badani ku baxday ee dumay ee laga cabayey dhowr iyo tobanka maalmood dad iyo xoolaba ee Ilaahay dumiyey, reer Cali Ciise nama odhan keena, maxaan ku dhahdaa, riiggii dawladda iyo xisbiga Kulmiye ayaa keenay riiggaas, isaga iyaga ayaana keeni doona. Miyaalad qallalan oo aan wax alla wax lagu keenayaa jirin ee musanow beenbeen ah iyo tollaaye ninaan weligii cidba wax u qaban ayaa maanta le tollaaye ii dhaha. Wa maxaad markii hore aad noolayd ee aad xisbiga ku aad ku baarlamanka ku fadhiyey aad dadka wax u gasho weeday intaad imika leedahay tollaaye ii dhaha?
Heegan iidaha xilli walba ayaanu nahay. Welcome, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee nagu soo dhoweeyey Bilcile, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Intaas 13-ka bisha dhammaan taageerayaasha Kulmiye waxaannu ku wargelinaynaa oo ka codsanaynaa inay ku codeeyaan si nabadgelyaa.
Oo maxaan ku dhahay naloo soo sugayey. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqanaa soo dhoweynta mar walba diiran ee aan reer Bilcilla ka helno oo dhan. Waxaan shaki ku jirin in xisbiga Kulmiye bisha 13-keeda uu noqonayo madaxweynaha ka soo baxaya Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Taa iyada shak kuma jiro.
Marka waxaan idiin sheegayaa, ku abshira reer Burcunlow, intiina xisbiga reer Kulmiyahay, ballan baan idinka qaadaya 14-keeda marka inaad qosol aad u dhacdaan, ballan baan idinka qaadaya. Ha waxa weeye rag badan oo iminka meelaha xisbiga ka dacaadeeya ayaa idin magasan doona oo odhan doona sidaas maanaan moodeyn. Waxaa weeye xisbiyada waxaa loogu talagalay oo loo samaystay in qabaa'ilka lagaga baxo. Tollaayeedan maalaayacniga ah ee aan meel la gaadhsiisnayn ee aan basal kala jeexi karin. Hadda basasha ma garanaysa ya wallahi inaanay kala jeexi karin. Taa Somaliland way ka gudubtay oo way ka baxday. Somaliland isu bulatay baa jirta oo dhisanaysa qaran jira oo lagu walaaloobay oo ka shaqaynaya wada noolaashaha iyo waxa la isu yahay. Kaasaana madaxweyne dooran karaa.
Xusbiga Kulmiye iyo wasiirka Cismaan Cabdilaahi Saxardiid iyo bulshada meesha isugu timiye, ciidamadiisa la socda iyo wafdida ballaaran ku yimi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadday noo yimaadeen waa mahad, waa mahad. Talabaad, annagu xusbiga Kulmiye halgan baa lagu jiray ilaa iyo goortii 2000 la bilaabay. Mar qura xusbi kale kamaan muuqan, mar qura xusbi kale kamaan muuqan, inama halgamin. Waa mahad Ilaahay. Iminkana waxaan leeyahay soo dhowaada.
Dee waxa weeye xusbiga waanu la soconnaa, xusbiga waanu la soconnaa. Xusbigu kii markii horena dowladda ahaa weeye, dee maantana waa dowladdii uun. Ahey, marka waxa weeye aan ku soo dhoweynaynaa horta gacmo furan.
Wasiir Candho Dhexe in dooraan ka bilownay ilaa maalintii la biloobay ololaha ilaa maanta waanu ka ololeynaynay iyada iyo Riyo Xidho iyo Habeedley. Marka waxa weeyaan magaaladanu waa magaalo u jajaban xisbiga Kulmiye. Waxaan idin leeyahay in badan baynu halkan isugu nimi. Maanta wax yar ayaa harsan, dhowr casho waa maalintii ugu dambaysay waana ololaha. Waxaa laydinka rajaynayaa waannu idinka nimi, waannu marti idinka nahay inaad codka siisaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye inaad siisaan.
Somaliland oo dhan aynu ku nool nahay, Ilaahayna siiyey baan horta ugu mahadnaqayaa. Waxaanan ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo furo isagana biidnillaahi kariim. Idinkana waa idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta diirimaadka leh, farxadda iyo reerrayntu runtii milgaha iyo maamuuska leh, iyadana aad iyo aad ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa weeye Candho Dhexe dee saw sheegay odaygu ama la wada ogyahayba waa xarun Kulmiye. Waxaanu xisbiyada u furannay inaynu qabaa'ilka kaga baxno. Marka maanta calankaa Kulmiye ee xafiiskaa ku yaalla waxay tusaysaa Somalilaannimadu macnaheedu wuxuu yahay iyo qarannimadu waxay tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa. Annagu waxaanu wadnaa xisbiga Kulmiye, waxaanu wadnaa nin mujaahida oo u dhaawacmay dalkan, kuwii shahiidana la saaxiib ahaa, Cabdulqaadir Koosaar la saaxiib ahaa, oo Cabdiraxmaan Tuur la saaxiib ahaa, Ilaahay naxariista jannaa siiye dhammaantoodbe, oo Lixle la saaxiib ahaa, oo Aadan Shiine la saaxiib ahaa, oo Maxamed Cali la saaxiib ahaa, oo Aadan Saleebaan la saaxiib ahaa, oo Axmed Dhagax, rag alla raggii naftooda u huray qarankan inaynu cisi iyo sharaf ku wada noolaanno. Ninkii la saaxiibka ahaa ee isaguna ku dhaawacmay ayaynu maxaan ku dhahday ayaynu maxaan ku dhahday ayaynu maxaan ku dhahday ayaanu wadnaa annagu. Maalintii SNM shirkii la guddoominayey ee Cabdiraxmaan Axmed Cali oo ah madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland lagu doortay, Muuse Biixi baa shirkaa guddoominayey. Waxaa Cabdiraxmaan iyaa isku raaceen Siilaanyo oo isna xukunkaa wareejinaya SNM markaa maantana madaxweynaha inuu Muuse yahay nin cadaaliya, nin cadaaliya inuu yahay.
Markaa qodobka aanu doonaynaa waxa weeye, xisbiga Kulmiye waa xisbi wax weyn dalkan ka qabtay.
Howlaha diyaar baanu ahayn, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag haynoogu dhammeeyo. Annagu diyaar baanu ahayn, laakiin waabaanu idiin raagsanay. Waxaanu nidhi way yar raageen. Waxa weeyaan annagu diyaar baanu ahayn, diyaar baanu ahayn. Waxaanu diyaar ku ahayn iyagoo xusbiyadu ay xusbi qarannadu ay wada xusbiyadeenni yihiin, haddana nooma sinna. Waxaan noogu sinayn abaar baa jirtay, yaana waraabinayey, waariyayna waraabinayey. Kulmiye ma aha. Barkadaasu miyay madatay? Iskuulku markoo afka dadka miyay ka madatay? Waxay hayduhu soo diraan halkan ma imanayeen? Cid kalona waraabsan miyaa garanaysaan? Iyaguba waa walaalaheente adeer.
Wada garananaa waxa weeye annagu waxaan ka soconnaa xusbiga Kulmiye ee muxaafidka ah. Waxa weeyaan halkan cidda joogtee degtaa waa Habar Yoonis. Waxa weeye Habar Yoonis musharax way leeday. Waxse weeye Habar Yoonis waa qaran ballaadhan. Waxa weeye maanta saddex xusbi qaran baa ka jira Somaliland. Saddexdaa xusbi qaran labaa isha lagu haya inay soo ma garanaysaa. Annagu weliba dee Kulmiyaan kusii haynaa inuu soo baxayaa. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay haddii midi dhaho dee inaad mid walba cid ku lahaato, mid walba inaad cid ku lahaato ayaa loo baahan yahay. Annaga iyo wasiirka iyo wafuuddan kale soconaysaa waxaan doonaynaa Kulmiye, Kulmiye in aad codka siisaan. Waxa weeye kaasaan maanta annagu kula xisaabtamana haddii Ilaahay ka dhigo.
Magaalada la yidhaha waa magaalo xadaarada, waa magaalo dad wacan, waa magaalo u dhaxaysa laba xuduud dhexdood. Markaa horta marka hore waa mahadsantihiin soo dhowayntaana soo dhowayseen, xoogii xoog baa ugu mahadsantihiin. Waanu idinka daahnay, daahistaan idinka daahnayna, daahistaan idinka daahnay. Wakhti badan baanu soo soconnay, meelo badanna waanu soo marnay. Samirkaan noo samirteenna nagaga raalli ahaada. Ilaahayda idin sharfo. Hadalka waan soo koobayaa. Annagu marti waxaanu nahay codkiinna. Waxaanu doonaynaa xisbi qaranka, xisbi xukuumigaanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa ninka Muuse Biixi Cabdi la yidhaah. Waxaanu doonaynaa fartiinna inaad nagula doorataan ninkaa reer Gorayo Xunow.
Haddii aad tihiin reer Gorayo Xunta Sare oo ah Gorayo Xunta weliba Guutaale Caynaashe, aad iyo aad baa u salaaman tihiin. Sida sharafta leh aad noo soo dhowayseen ee aad noogu samirteen waannu idinka mahadnaqaynaa. Marka hore wixii cabatinihi way noo dambaynayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo cidda soo baxda ayaynu kula xisaabtami doonnaa, haddii Ilahay ka dhigo wixii cabatinihi magaalada u baahan tahay. Laakiin annagu waxaannu ka soconnaa xusbiga Kulmiye, waxaanaannu codka maanta u doonaynaa Muuse Biixi Cabdi oo ah musharaxa madaxweynaha u sharaxan, ee ah musharaxa madaxweynaha u sharaxan ee Kulmiye Muuse Biixi Cabdi baanu u doonaynaa codka. Waxaannu idinka codsanaynaa haddii aad tihiin degaanka Gorayo Xunta Sare, Guutaale Caynaashe, codka inaad siisaan oo idaan cidna u leegaysiinnin, cidna inaydaan u leegaysiinnin.
Horta dee xukuumadda waxaan intaasoo casarkii diyaargarow u samaynay waa kalgacalka noogu jira. Haddama garata, kalgacalka noogu jira weeye. Marka hore waxba badan, wax badan baanu tabanaynaa, laakiin insha Allahu tacala haddaa guulaysataan, markii horena xukuumaddii baa ahayd, iminkana haddaa guulaysataan, rajada waanu sugaynaa in Ilahay naga kinsiiyo wixii aanu ka doonayn. Haa, barkada qaar baa naga jajaban, wax kasta way naga qarriban yihiin, iskuulkii waa idinka warkiisa maqlaya. Waxaanu idiin sheegaynaa, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sidii khayr layna waafajiyo.
Waxaa weeye Goryoxu waa magaalo wanaagsan, waana magaalada xuduudka. Waxaana ka sheekeeyey raggii hore meeshaa ka hadlayey. Waxa ka dhiman, waxa ka dhimay waa garanaynaa. Waxaa ka dhiman waxay ku imanayaan marka ay muxaafid noqdaan. Adduunyada muxaafidnimada ayaa wax lagu qaataa, laakiin mucaaradnimo wax laguma qaato. Codkiina halkaa yaalla hadduu muxaafid noqdo oo wax ku dhaco meeshaa, Maanta hor socdo xisbiga Kulmiye, waxba waa noqon doontaan, annaguna waxbaana ka soo goyn doonaa haddii Ilahay ka dhigo, haddii Ilaahayna sii wey. Waa ogtiin waxa intaa idin dhisanna, waxaa idin dhisay dowladihii jiro baa idin dhisay, cid kaloo idinma dhisin. Hadday tii Udub ahayd iyo haddii tii Kulmiye ahayd ugu dambeeyey ayaa wax idin sameeyey. Maanta waxaan idin leeyahay, waxa la qabsada xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye. Waa xisbi dawli ah oo soconaya oo soo jireen ah. Xisbigaasu waa xisbi ballaaran oo ay ku jiraan ummado badan.
Halkan waxaa maanta idinku soo booqday oo idinku yimid wafdi ballaadhan oo xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba ah, waxaana hogaaminaya wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdulaahi Saxardiid. Waa kolley in badan baan anigu dhowr goor baan halkan idinku yimid. Waa abaabulantiin, sidaa noo soo dhoweyseen waan idinka mahad celinaynaa. Mudane wasiir iyo wafdigaba, gorya xuntii sare joognaa wada garanaysaan. Halka kan waxa weeye xisbiga Kulmiye, waa meelaha sida gaarka ah ugu xisaabtamaya xisbiga Kulmiye.
Anigu iyo ragga ila socdaa waxaannu wadnaa caawa mujaahidka Muuse Biixi Cabdi oo reer Somalilanah oo wakhtigii qadhaadhaa inala soo qaybsaday. Ragga tartamaya wada reer Somalilan, saddexda ninba waa inamadeennii. In badan oo reerka uu Muuse Biixi ka soo jeedo oo Cabdiraxmaan Cirro la socda baa jira. In badan oo reerka Cabdiraxmaan Cirro ka soo jeedo oo Muuse Biixi la socda baa jira. Dimuqraadiyad baynu qaadannay, qabyaaladaynu kaga baxaynaa, taasaaynu ku gaadhaynaa horumar, wanaag iyo badhaadhe.
Maalmahay ugu qadhaadhayd aan booyadaha biyaha halkan hawdka maraya aan qaybinayey, dee labada goreysanba qaybtooda waan soo gaadhsiiyey. War soo saas may ahayn? Yaa haa, midna midugamaan badine, ilaa intaa jiidda aan maraya oo dhan isku biyaan siiyey, booyada isku biyaah ayaan siiyeyoo aan maxaan ku dhahdaa, waxaan u malaynayey marmar baa dhibicdu wax tartaa, dhibicdu mar bay wax tartaa, ama koobka biyahay oo markaad u baahan tahay ayay maxaan ku dhahdaa wax tartaa. Waxaa weeye waxaan ugu talagalnay riiggaas ilaa lacagta 400,000 ee daalar ay ku baxayaan. Waxaan ugu talagalnay in dadka jiidan degan hawdka ah ay kaga raystaan gaadhi gaadhi saarka Burco biyaha looga keenayo ee lacagta badan ku baxdo, ee lacagtaas marka abaaruhu yimaadaan ilaa qurbe ilaa Somalilan oo dhan Habaryoos meelay joogtaba ay ka ururiso. Qorshe wuxuu ahaa aan geed gaaban iyo geed dheerba u koray inay meel dhexe oo halkaasoo kale oo ay timaaddo. Iskuulka boardingkina wuuna soo jiitay ee furan ee aanu lacagtiisa wax ka bixin jirnay markaanu qurba joogga ahayn. Riiggaas waa la qoday, muddo dhowr iyo toban cishaa laga cabbeeyey wixii Ilaahay uga calfay. Dabeedna wuu dumey, wuxuu la dumay biyaha hoosta maraya xooggooda. Dad badan baa waxay odhan jireen awel biyo lagama helo hawd iyo dhulkan, ilaa iyo maalintii Ingiriisimi ilaa maanta biyo lagama hele baa la odhan jiray. Waxaanu caddaynay in meeshan biyo ku jiraan. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, idinla qaybsanaynaa caawa, wakhti aan fogeyn oo dhow oo jiilaalku intaanu gaadhina inaanu riiggaa keenna halkaas oo dib loo qodo ayaanu idinka ballan qaadayna.
Waxa annagu dee waanu xusbiga waa diyaar baanu nahay. Xusbiga dadka shicibkaa waxbaa laga doonaya, shicibka waxbaa laga doonaya, dowladdana waxbaa laga rabaa. Markay dowladdu ay dee waxbaa laga rabaa. Magaaladan waa magaalo cusub, wax laale wixii ay u lahayd horta annagu diyaar baanu dee. Saa codkaada iga horreeyey, codka ilaa 400 ilaa 500 oo dhow dhow way ka cod gashay magaaladan, oo halkan way ka cod gashay. Iminkana dee waxay guura, dadku waa guurguuraayo, dee geedi buu leeyahay oo waa guurguuraa oo saasuu isu dhimaa. Marka wixii iminka dee way waa codayna, codku halkan unbu imanaya, intay ka cod gashay halkan unbu iman doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka hore waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee u samayseen wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan xubnaha xisbiyahaniinta, cuqaasha leh, aqoon-yahan kale, sida wanaagsan Ee aad noo soo dhoweyseen ee aa wakhtigiinna noo siiseen, aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Ugu horreyn horta waan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta ballaadhan runtii ee aad nagu soo dhoweyseen magaaladan cusub ee Ayjeex. Cod intaa leegi joogo waa magaalo dhismaysa. Ilaahayna waan u mahadnaqaynaa dee nimcaaba ku jirta anoo imika barwaaqadan iyo roobkan jira, iyadana Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeye hadalkaygu waa kooban yahay. Xisbiyada waxaa loo dhistay in qabyaaladda lagaga fogaado, oo haddii nin waliba uu qabiilkiisuna footeynayo Somaliland dee dal noqon maysa jira. Waxa weeye cid waliba waxay noqonaysaa la doonayaa in la eego in ummadda oo dhamm eegto yaa cod dalkan u faa'iideyn kara, ama yaa dalkan wax u soo qabtay, ama yaa dalkan yaa u soo halgamay, ama yaa dalkan maxaan ku dhaha wax u tari karaya. Qodobka laga wada hadlayaa waa kaas. Salaan, anagu waxaan kaa ballan qaadaynaa magaalo cusub weeye oo koraysa. Haddii codkiinu soo baxo, Mujaahid Muuse Biixi Cabdina uu saa Somaliland inteeda badan ay qabtay inuu yahay musharaxa madaxweynenimada ku guulaysanaya, bari iyo galbeedba laisla raa qodobkaa la isla raacsan yahay. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii naf leh ee halkan dee yaalla, maxaan ku dhahdaa, ay u baahantay inaan wax ka qabanno.
Waftiga meesha maraya ee ballaaran ee wasiirka Cadaani hogaaminayo waxaan ku soo dhaweynaynaa salaan iyo sharaf iyo ta islaamka lagu salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin. Waayo salaanta waxaa noo raacay dadku ilaa asaga istaan bay ahaayeen, ilaa asaga istaan bay ahaayeen. Waayey markaa deed waftigu dee wuxuu noo socdaa nin reer waxaa nin reer loo sheegi maayo, qof kale kalena ogi magaras. Waxaa loo socdaa waa barnaamijkan soo gabagaboobay ololaha doorashada, markaa sidii kaadh iyo wax loo taabashayn lahaa ay dadku u geli lahayn islaan biyo hawlo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa calan khayr qaba ayaanu Ilaahay ka baryaynaa, aanu ka rajaynaynaa iyo nabadgelyo iyo biixiyo hela.
Waxa weeye diyaar waxay u yihiin soo dhoweynta xisbiga Kulmiye iyo inay dee codkooda siyaasoo sidaas ma aha. Saasayna u ballanaa wafdigan uu hogaaminaya wasiirku. Waxa weeye socdaal dheer bay ku socdaan oo ilaa xuduudka ah, iyagu oo ku kaambeyn garanaya sidii uu soo bixi lahaa Muuse haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu.
Waxa weeye 4 cishaa hadhay, ma afar iyo taa cisho kabacdi waa foodkii baa bilaabmaya. Soo garan maysid. Waxaan idinkula dardaarmaynaa dad badan maanta Somaliland waxay soo martay waad garanaysaa. Imanka halkan markaan soo maraynay, nin odaya halkan wuxuu ka yidhi geedkan waxaa nugula kulmi nugula shiri jirtay faqashtii, maantana waxaa kugula shiraya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta u dhaxaysa. Bal hadda eeg hadda maantana dadkaagii, inankiinnii oo guddoomiye gobolah, dadkiinnii oo dhan hadday cuqaal tahay maanta cid walba leh, wasiirkii oo caday yurarada annaga waa gurigaygii hadda soo garan maysid. Waxa weeye maalintaana shalay bay ahayd, maantana waa sida. Waxaynu xisbiyada u samaysanay inaynu qabaa'ilka kaga baxno oo dalkan aynu u dhiibno mar walba xukunkeedu marka uu gaadho nin aynu isleenahay cadowgana wuu ka jirayaa, ummaddana cadaalad ayuu u samaynaya ayaynu ku talagalnay. Reer alla reerku doono reer Somaliland ha ka noqdo. Waxaanu ka baryaynaa annaga iyo Xamse iyo raggaanu la soconnaa maanta. Waxaanu isleenahay nin mujaahid oo dalkan u soo dagaalamay oo u soo dhaawacmay oo xabadaheedii ku jira ayaa maxaan ku dhaha u sharaxan xisbigan. Waxaanuna qabnaa ninka dhaawaceeda soo maray ee dhiigga u huray ee naftiisa u huray nin aan u hurin dee wuu ka duwan yahay. Miyaan ahayn sidaa? Miyuu aanu ka duwaneyn? Cid alle cidduu doona ha noqdee, miyaanu ka duwaneyn? Ninka ku talagalay inuu badbaadiyo cadow yururay iyo meel walba wuu ka duwan yahay nin kasta.
Guddooshahaybadale wakabari iyo galbeed, shacbigu garab joogsadee, gidiba Somaliland gacma layswada.
Haranahay aad iyo aad baanu idiin soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Marka labaad, sida aynu ka warqabno, iminka xilli indhaindhayn iyo waxa waddanka laga jooga looma socon. Nin weliba wuu og yahay waxa waddanka ka socda, jagada madaxweynenimo ee loo tartamayo ee ka socota dalka Somaliland. Sidaa la ajligeed markay caynkaa tahay, iyaguna waxay iyagoo ay caynkaa tahay, iyaguna dhammaan iyagoo wasiirro iyo barasaabo iyo in kastaba leh, waxa ay maanta halkan u marayaan innagu aynu ka filayna, aynu ka saadaalinaynaa nin waliba siduu xisbigu ka tirsan yahay taageero uu ugu heli lahaa mug iyo miisaan leh, siduu wasiir kasta ugu heli lahaa ayuu maanta nin waliba diyaar u yahay.
Waxaan idinku salaamayaa sida wanaagsan ee nabadgelyada uga shaqayseen. Waxaan idinku salaamayaa sida wanaagsan ee wafdiga u soo dhoweyseen. Sidaasaa innagu weligeen ba aynu hayn haddaynu nahay reer Haro.
Waxaa loo baahan yahay codkeenna inaynu asagoo midaysan aynu siinno xusbiga aad iyo aad aannu annagu u aragno inuu ugu rajada dhow yahay soo bixiddiisu ee xusbiga uu ka yahay musharaxa Muuse Biixi Cabdi ayaynu u baahannahay in codka la siiyo isagoo midaysan, aynu isku wacyigelinno, qof waloo kastaba aynu doonno, codkeennu aanu baaqan. Sidaannu idinku nimi waa sidaa.
Waxa weeyaan annagu waxaannu ka soconnay xisbiga Kulmiye. Waynu is wada garanaynaa sidaa barasaabku sheegay, wada reer Haraynu nahay. Waxaannu doonaynaa codkiinna inaad siisaan Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo fartiinna ugu riddaan. Wixii aad tirsanaysaan iyo wixii hore, wixii baahayana annagaa ballan qaadayna haddii beed maayo in wax laga qabto.
Runtii waxaan jecelahay idinkoo maanta oo dhan bacadka noo taagnaa oo na sugaayey, aad iyo aad waxaan uga xunnahay soo daahista horta aannu idinka soo daahnay, waa idinka raalli gelinaynaa. Soo dhowayntiinna qiimaha iyo qaayaha badan ee aad noo muujiseen iyadana waa idinka mahadnaqaynaa. Kollay Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa goor gaaban hadalkeed gaaban. Halkan maanta waxaa maraya madaxdii Jamhuuriyadda Somaliland oo wasiirra leh oo badhasaaba leh oo reer Haradaa leh. Sow innagiis wada garan mayno? Sow reer Harada ma wada nihin? Maanta waxaannu idinla soconnaa oo aannu marti idinka nahay sidii awalba laynagu yiqiinnay xisbiga Kulmiye maalinta 13-ka bishu ay tahay codkiinna inaadna siisaan. Soo codkana siin maysaan? Soo codkana siin maysaan?
400 oo cod ayaa yaalla. 1400-taa waxaannu filaynaa haddaannu nahay xisbiga Kulmiye ee musharaxa uu ka yahay nin dalkan usoo naftiisa u soo huray oo la yidhaahdo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo caan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka ah, dhaawacyana ka soo gaadheen berigii halgankii. Waxaannu filaynaa inuu codka ugu faraha badan leh uu, maxaanku idhahdaa, harada ka heli doono. Waxa weeye waxyaabo badan oo ayaa jira oo aannu ka war hayno oo ay haradu u baahan in hoos loo eego. Aniga iyo guddoomiyihiinna Faysal Hargeysa waannu ka hawlgallay, dhowr wasiir baannu la kulannay. Waxyaabahaannu la kulannay waxaa ka mid ahaa wasiir Xagla Toosiye oo ah wasiirka caafimaadka. Faysal iyo rag kale markii aannu u tagnay, waxaannu kala wada hadalnay sidii xanaanada halkan loo ballaadhin lahaa oo loo kordhin lahaa, bajetkana loogu dari lahaa, oo sanadka cusub ay xanaanada noqoto mid ballaadhan oo MCH leh, oo maadaama ay meel saa u weyn tahay dadkeedu wax alla waxay degmooyinka waaweyni leeyihiin oo dhan ay xanaanadanu yeelato. Waa qodoba waannu ka wada hadalnay. Waxaannu ka wada hadalnay sidii iskuulka waxbarashada, wasiirka waxbarashadana waannu was aragnay, sidii iskuulkaasna loo ballaadhin lahaa oo ilaa laba saddex kalaas loogu kordhin lahaa oo loo ballaadhin lahaa ayaannu aniga Faysal iyo raggii nala socday aanu wasiirka waxbarashada ka wada hadalnay. Isagana aanu nidhi waxay tahay in lagu daro, maxaan ku dhahdaa, ee bajetka. Qodobka kale aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ah sidii saldhig rasmi ah looga dhisi lahaa degmada, maadaama dadkeedu uu sidan u ballaadhan yahay.
Walaalayaal, eedooyin, Adeerayaal, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida fiican ee wanaagsan ee mugga iyo miisaanka leh ee wafdiga uu wasiirka warfaafintu madax noogu yahay aad noo soo dhowayseen ayaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa. Reer Riyo Xidho, marka hore wasiirka waxaan u sheegayaa laba xafiis baa halkan ka yaalla. Xafiisna wuxuu yaallaa Candho Dhexe, xafiisna wuxuu yaallaa Habeedley. Ilaa maalintii ololaha la bilaabay ilaa maanta way ka socotay ololuhu degmada Riyo Xidho iyo inta ay xukunta oo labada magaalo ah. Si wanaagsan oo habsami ah ayaa odayga, dhallinyarada, haweenka intuba ay ololaha ugu jireen. Intaas waxaa iga weeyaan warbixin. Markaa taa intaasaan kaga hadhaya, waa warbixintii. Waxaan u soo gudbayaa aniga iyo degmada Riyo Xidho si fiican baanu isu garanaynaa. Degmada Riyo Xidho maalintii ay dhibtu jirtay, maalintii ay dadku baahnaayeen, waxaan ka qaatay oo u keenay oo ay wada og yihiin iyada, Bilcille, Habeedley iyo Candho Dhexe intuba raashin iyo biyo joogta ah. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, anigu jeebkayga dee kama soo iibin, oo anigu lacag aan jeebkayga ka soo iibiyey aan idinku soo iibiyey oo aan idinku keenay may jirin. Waxaan ka keenay dowladda Kulmiye ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu madaxda ka yahay ayaan ka keenay. Waxaan ka keenay xisbiga Kulmiye ayaan ka keenay. Markaas Kulmiye ilaa maalinta.